Booliska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dibadbaxayaal ayaa isku dhacyo ay ku dhex mareen magaalada Kinshasa ee caasimadda waddankaasi, kuwaasi oo dhaliilsan dhowr weerar oo lagu soo qaaday bariga dalkaasi. Badhasaabka magaalada Kinshasa ayaa waxa uu mamnuucay dibadbaxyo uu soo abaabulay siyaasiga mucaaradka ee Martin Fayulu. Ugu yaraan 350 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraro ay sanadkan gudihiisa bariga waddankaasi ay ka filiyeen kooxaha mucaaradku. Magaalada Kinshasa booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday banaanbaxayaasha oo ku baaqayay in la qaado tallaabo lagu soo afjarayo xiisad ka jirta meel u dhow, islamarkaasina caasimadda u jirta 2000 oo kilomitir, halkaasi oo ku taalla bariga dalkaasi, islamarkaasina ay weeraro jabhadeed ka jireen. Jimcihii ugu dambeeyey waxaa la arkay toddoba qof oo ay ku dileen fallaagada ADF aagga bari ee gobolka waqooyiga ku yaalla ee Kivu. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.